Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 1dii bishii toddobaad 2024, maalinimo Isniina, waxaa ka mid ah afhayeen u hadlay ciidamada dalka Suudaan ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidamada Janjaweed in ay burburiyeen markaasi biriishkii Halfaya oo ku yaallay caasimadda dalka Khartuum. Gaashaandhigga dalka Mareykanka ayaa waxay qorsheynayaan sidii Xuutiyiinta layskaga horkeeni lahaa, islamarkaana laysku dhufan lahaa si awoodooda loo wiiqo. Warbixin ayaanu idinka haynaa xaaladii u dambeeyey marinka Gaza, daawadayaal, iyo wixii kasoo kordhay ayaynu kaga hadli doonaa. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Israel ayaa waxa uu sheegay in loo baahan 10,000 oo askari oo markaasi ciidamada Israel lagu daro, islamarkaana markaasi ka qayb noqda howlgallada markaasi ay Israel ka wado guud ahaan marinka Gaza iyo sidoo kale markaasi bariga dhexaba. Qodobada ayaa kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena kood maanta waxaynu kasoo qaadan doonaa, islamarkaana aynu kaga hadli doonaa, daawadayaal, xaaladda dagaal ee dalka Suudaan. Sidaynu la socono daawadayaal, dalka Suudaan waxaa ka soconaya markaasi dagaalo u dhexeeya ciidamada Janjaweed iyo sidoo kale ciidanka Taqadum. Waa labada ciidan ee Adacmu Sariic oo ciidamada Janjaweed ah iyo sidoo kale ciidamada markaasi Taqadum la yidhaahdo oo ka kooban dhammaan ciidamadii dalka Suudaan, islamarkaana uu hogaamiyo madaxweynaha la aqoonsan yahay, madaxweynaha kumeel gaadhka ay Qaramada Midoobay aqoonsan yihiin ee Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan markaasi in marka magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan aan gebi ahaanba dowladda la aqoonsan yahay aanay ka shaqeyn, islamarkaana ay gebi ahaanba iyadu Ummu Dram ay markaasi iyadu ka howlgasho magaalada Ummu Darmaan. Haddaba waxaa markaasi fiidnimadii Axaddii shalayto markaasi dagaalo u dhexeeya labada ciidan koonfurta markaasi caasimadda Khartuum ku dhex maray labada ciidan ee ciidamada markaasi Suudaan iyo sidoo kale ciidamada Janjaweed, iyadoo markaasi afhayeen u hadlay ciidamada dalka Suudaan uu sheegay markaasi in koonfurta markaasi Suudaan, in koonfurta caasimadda Suudaan ee Khartuum gebi ahaanba laga soo saaray ciidamada Janjaweed, iyo inkastoo dhanka kale Janjaweed laftarkoodu ay weli sheeganayaan in arrintaasi aanay waxba ka jirin. Haddaba afhayeenka markaasi ciidamadaasi ayaa waxa uu ku eedeeyey in buundo weyn oo markaasi isku xidha caasimadda Khartuum iyo sidoo kale Ummu Darmaan oo markaasi kamid ah buundooyinka uu markaasi webiga Niilkuna hoos maro, marka birish wey, waa birish ay markaasi burburiyeen oo markaasi dhaawac weyn soo gaadhsiiyeen ciidamada Janjaweed, sida markaasi afhayeenkaasi sheegay. Dhankooda afhayeen markaasi isna u hadlay ciidamada Janjaweed ayaa waxa uu isna eedeynta isagoo ka jawaabaya ku tilmaamay mid been abuur, isla markaana waxa uu sheegay cidda hadday cid wax yeeshay buundadaas inay tahay ciidamada markaasi Taqadum. Xaaladda ayaa maraysa markaasi midi midi ku taag iyo meel markaasi aad u adag marka la eego labada ciidan, iyadoo markaasi maalinba maalinta ka dambeysa laga sii fogaanayo isu soo dhowaansho iyo sidoo kale in markaasi laysu yimaado oo miiska wada hadalka lasoo fadhiisto labada dhinacba. Wadayaal, qodobkan labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixin aad xasaasi u ah, islamarkaana ku saabsan arrimaha badda cas. Haddaba telefishinka Alcarabiya Xadath ayaa waxa uu markaasi helay islamarkaana uu la hadlay sarkaal ka tirsan Pentagonka Mareykanka, waa aqalka gaashaandhigga ama wasaaradda gaashaandhigga sidaynu u naqaano daawadayaal. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay wadaa qorshe ay markaasi ay la kaashanayso CIA da Mareykanka. Qorshahaasi waxa uu yahay daawadayaal in markaasi Xuutiyiinta dhexdooda in dagaal markaasi in iyaga laftarkooda layska hor keeno. Haddaba waxaa xusid mudan daawadayaal inaynu la socono in Xuutiyiintu ay noqotay awood markaasi iyo laf dhuun gashay oo markaasi badda cas ka taagan, iyadoo markaasi socodkii badda casna xanibaad weyn saartay, islamarkaana maraakiibta soo marta ay halis ugu jiraan in markaasi waxyeelo weyni kasoo gaadho, qaar badanna ay kasoo gaadhay. Waxaa xusid mudan daawadayaal in maanta oo Isniina mooyaane ay wiigan wadeen ilaa iyo Arbacadii howlgallo markaasi ay ku adeegsanayeen maraakiib markaasi shuruudaha kuwa ku xadgudba iyo kuwa Mareykanka, Israel iyo sidoo kale UK. Haddaba daawadayaal, qorshahan markaasi Mareykanku wada ayaa waxa uu yahay in markaasi iyaga dhexdooda laysku jabiyo, markaasi lafageel iyaga laysku jabiya, waa wixii aynu af Soomaaliga lagu odhan jiray. Haddaba waxa markaasi wasaaraddu qorsheynaysaa in markaasi iyaga laysku horkeeno, isla markaana jabhad iyaga dhexdooda la abuuro, lacagana loo isticmaalo si markaasi awoodoodu markaasi ay u wiiqanto, isla markaana ay iyagu ugu mashquulaan markaasi dagaal dhexdooda ah. Taasi waxay daawadeelna tusinaysaa sida uu markaasi telefishinka Alcarabiya Xadath warbixinta kusii tiray in awooddii Mareykanka iyo sidoo kale maraakiibtii dagaal ay markaasi gebi ahaanba soo koobmeen, isla markaana ay noqotay mid aanay waxba kaga qaadi karin haatan xaaladda Xuutiyiinta.
ee intay sidan iyo noo xaaladan ku sugan yihiin, taas oo tilmaamaysa awoodda Xuutiyiintu inay tahay mid markaasi aad halis u ah, islamarkaana Badda Cas iyo isku iyo Gacanka Cadmeed iyo guud ahaanba isu socodka ay halis ku tahay haddii aan wax laga qaban Xuutiyiinta, iyadoo ay u muuqato markaasi iminka in aan cid wax ka qabanaysaaba haatan aanay jirin. Daawadayaal, markana marinka Gaza. Daawadayaal, xaaladaha Gaza waa mid kasoo daraysa marba marka kasii dambaysa. Haddaba hay'adda UNRWA, waa hay'adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee markaasi dadka reer Gaza, ayaa waxa ay markaasi aad uga cabanaysaa in gargaarkii bini'aadamtinimo ay Israa'iil gebi ahaanba joojisay, iyadoo ay sheegtay in macluusha, dawo la'aanta, shidaal la'aanta iyo sidoo oo kaleba shaqaalaha ka shaqeynaya markaa damaanad la'aanta, markaasi aan loo damaanad qaadin amnigooda, ay marayso meeshii u sarreysay, isaga oo markaasi guddoomiyaha hay'addaasi sheegay inay markaasi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u gudbiyeen warbixinta markaasi ku saabsan xaaladda bini'aadamtinimo ee ka jirta. Waxaynu la socnaa, daawadayaal, in Masarna ay marinka Rafax albaabada isugu dhuftay, iyadoo hore u sheegtay marinka Karim Abu Salim markaasi in lagu bedeli doono, ilaa haddana aan lahayn wax lagu bedelin. Haddaba daawadayaal, waxaa dib usoo noqday markaasi gaajaysiintii iyo sidoo kale kala xidhankii iyo kala joogsigii gargaarada, markaasi baabuurtii gargaarka bini'aadamtinimo siday, islamarkaana gargaarkii dhoobnaa markaasi dalka Masar inaan gebi ahaanba maalmahan aanay waxba soo gelin. Haddaba hay'adda ayaa qayladhaan afka ku dhufatay, islamarkaana sheegtay in loo baahan yahay in deg deg loo soo gaarsiiyo dadkaasi gargaar bini'aadamtinimo. Sidoo kale cisbitaalka, agaasimaha cisbitaalka Al-Shifa ayaa sheegay markaasi in ciidamada Israa'iil ay ka haysteen dadyow dhaawaca iyo sidoo kale dhakhaatiirtii u shaqaynaysay, taas oo sheegeen in markaasi si xun loola dhaqmay. Dhanka kale, agaasimuhu waxa uu sheegay inay jiraan markaasi maxaabiis markaasi si aad u xun loola dhaqmo, isla markaana lagu sameeyo jirdilo. Waxa uu yidhi hay'adaha markaasi xuquuqaha aadamuhu ha tagaan jeelasha ay Israa'iil dadka reer Gaza ay ku hayso, iyaga indhahooda wax ku soo arki doona, ayuu sheegay. Dhinaca kale waxaa soconaya isna iska caabinta markaasi iska caabinta guud ahaan muqaawamooyinka marka ka dagaalama guud ahaan marinka Gaza, oo ay ugu tun weyn tahay Al-Qassam, Israel Qudus iyo sidoo kale muqaawamada shacabka Falastiiniyiinta, ayaa dhammaantood markaasi gaashaanka markaasi waxay dhexda uga xidheen sidii ay ciidamada Israa'iil usoo gaadhsiin lahaayeen jab aad u weyn, iyagoo 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay markaasi ciidamada Israa'iil soo gaadhsiiyey jab aan yarayn oo baaxadiisa leh, oo markaasi sida ciidamada Israa'iil ay sheegteen ay rag waaweyn oo saraakiil ah markaasi kaga geeriyoodeen. Odayaal, warbixinteena u dambeysa maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa, isla markaana aynu kaga hadli doonaa wasiirka difaaca ee dalka Israel ayaa waxa uu markaasi sheegay arrin aad cajiib ah. Arrintan ayaa, daawadayaal, waxay tahay in uu markaasi sheegay wasiirku, weliba meel fagaara ka sheegay in loo baahan yahay 10,000 oo askari oo degdeg ah markaasi lagu soo kordhiyo markaa ciidamada Israel, iyadoo uu sheegay markaasi in ciidamada Israel ay u baahan yihiin xoojin markaasi weliba qaybahooda markaasi ku sugan markaasi jiidaha dagaalka. Haddaba taasi waxa ay tusinaysaa, daawadayaal, Israa'iil ha qariso oo yay sheegin ciidamada wax kaga noqda marinka Gaza iyo sidoo kale koonfurta Lubnaanba, laakiin ay yihiin ciidamo aad u badan. Waayahay, haddaba waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, in 85% sida markaasi ay sheegayso channelka 12 oo Israa'iil ka soo baxa, in ciidamada laga keeno markaasi guud ahaan marinka Gaza ay u baahan yihiin xaalad cilmu nafsi ahaaneed oo aanay maskax ahaanba u miir qabin, taas oo ku tusinaysa markaasi awood xagga Ilaahaya iyo sidoo kale in ay waxani tahay wax ka baxsanba markaasi awoodda bini'aadamka. Ciidan kasta oo la geeyo 85% waxay ka cabanayaan cilmi nafsi, maskax ahaan baanay u miir qabinba. Waayahay, waxa weeyaan askar Ilaahay bay la dagaalamayse, wacdana Ilaahay tusaya, waxa weeyaan hadday kuwana qaadanayaan weeye Yahuuddu. Haddaba wasiirku waxa uu markaasi ku nuuxnuuxsaday in markaasi ciidamo loo baahan yahay, iyada oo markaasi uu sheegay inay jiraan baahiyo ciidan oo weliba u badan koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale marinka Gazaba. Daawadayaal, waxaa kaloo jira warbixin kale oo uu channelka markaasi Macaarif, oo isna kamid ah channelada Cibraaniga ah, uu sheegay maanta oo Isniina. Haddaba warbixintaasi ayaa, daawadayaal, waxay tahay in sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidamada Israel uu sheegay markaasi in uu soo gabagaboobi doono wejigii markaasi labaad ee dagaalka marinka Gaza 10 cisho gudahood, iyadoo uu sheegay in la sii wadi doono markaasi qorshaha baacsiga Xamaas iyo sidoo kale soo sabata bixinta markaasi maxaabiista la haysto. Waynu eegi doonaa wejigooda labaad halku ku dhammaado. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.